Waxaynu ku bilaabaynaa, waqti ayaa loo qabtay golaha ammaanka uu fadhiisanayo, ka doodayo, codna u qaadayo qaraarka Maraykanka uu u qaybiyey dhowaan ee dhowrka mar isbeddelka lagu sameeyey ee ku saabsan arrinta Gaza, nabadgelyadeeda, ciidamada loo dirayo, maamulka Gaza laga sameynayo, ilaa marka dambe sida ay Falastiiniyiintu ku heli karaan dowlad. Haddaba waxaa la qorsheeyey Isniinta soo socotahay, beri dambe, in golaha ammaanka uu arrinkaa ka fadhiisanayo. Haddaba warbixin goordhow telefishinka Aljaziira uu ka diyaariyey waxa uu leeyahay: Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codayn doona maalinta Isniinta ah mashruuca qaraarka Maraykanka ee ku saabsan arrinta Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay warar laga helayo diblomaasiyiin ayaa sheegaya in golaha ammaanka caalamiga ah uu u codayn doono maalinta Isniinta ah mashruuca qaraarka Maraykanka, kaasoo markaasi la xiriira qorshihii nabadda ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey arrinta Gaza. Haddaba diblomaasiyiinta ayaa waxay u sheegeen telefishinka Aljaziira in Washington ay markaa ugu baaqayso in qaraarkaasi loo codeeyo, oo dowladaha xubnaha ka ah golaha ammaanka dhammaantood ay ka codsatay, Maraykanku ay ka codsanayaan inay arrinkaa u codeeyaan. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegay in ay taageero weyn ay ka heshay dowlado waaweyn oo Islaam ah oo iyagu markaa u arka inay tahay arrin aada u wanaagsan oo marka loo eego dadka Falastiiniyiinta ah wax badan u tari doonta. Haddaba markii hore waxaa la sheegay qaraarku inuu ahaa mid ay ka didayeen dowladaha qaar, laakiin markii isbeddelka lagu sameeyey laguna caddeeyey in qaraarkaasi uu yahay mid markaasi wax badan laga bedelay oo muujinaya sida Maraykanku ay u doonayaan dowlad in markaasi loo baahan yahay, in qaraarkaasi markaa ay dowladihii Islaamku sheegeen in hadda uu ka bedelan yahay kii hore. Haddaba dowladaha hadda taageeray qaraarka oo iyaguna weydiisanaya golaha ammaanka inuu meel mariyo waxaa ka mid ah Turkiga iyo Qatar iyo Masar iyo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, Indonesiya, Bakistan, Urdun iyo Maraykanka oo la socda ayaa waxay sheegeen qaraarkan hadda inuu markaa yahay mid macquul ah oo wax walba ay ku jiraan. Waaya marka qaraarka waxyaabaha oo ku qoran waxaa ka mid ah ciidanka halkaa ka shaqaynaya howlaha ay qabanayaan. Waxaa sidoo kale laysku afgartay maamulka meesha laga sameynayo kumeel gaar inuu yahay, kadibna Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintu ay markaa ka fadhiisan doonaan, oo markaa sidii nabadgelyo waarta oo laba dowladood loo dhisi lahaa wixii oo dhan in laga shaqaynayo. Marka kolley qaraarka waxaa loo ballamay maalinta Isniinta ah, iyadoo marka qaraarkan ay horay u diidanayeen inta aan lasoo sixin, qodobada laga bedelin, Shiinaha iyo Ruushka iyo xataa dowlado kale oo waaweyn oo kuwa Islaamka ka tirsan. Haddaba inta badan dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin haddiiba dowladihii Islaamka waaweynaa, Turki, Sacuudi Carabiya, Imaaraad, Bakistan, ay leeyihiin okay waaye, wax dhibaa reer Gaza arrinkan kama soo gaarayo, marka waxay u hor istaagaan ayaaba iska yaraa laleeyahay Ruushka iyo Shiinaha. Waxaana loo malaynayaa iyaguna inay qaraarka fasixi doonaan oo qaraarka loo codayn doono maalinta Isniinta ah. Waxaana la sheegay markii qaraarka codayntiisu dhammaato, ciidamada ugu horeeya ee nabadgelyada iyo waxa kan Gazana inay tegi doonaan sanadka cusub 2026-ka bisha ugu horeysa ee Janaayo, sidaa inuu yahay qorshaha markaa la wado. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu u gudbayno wuxuu yahay ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada ee layidhaahdo Witkoff ayaa si rasmiya loo sheegay inuu kulan la qaadan doono dhowaan madaxa wadahadallada u qaabilsan Xamaas, sidoo kalena ah madaxa Gaza. Ninka madaxda ka ah waxaa la yidhahdaa Khaliil Alxaya, waa ninka la yidhaahdo hogaamiyaha qarsoon ee Xamaas, waa asaga, inkastoo Xamaas aysan si rasmiya u sheegin ninka hogaaminaya ilaa markii laga dilay Yaxya Sinwaar. Marka Ninkaasuu la kulmi doonaa laleeyahay, inkastoo aan la sheegina laleeyahay goobta ay ku kulmi doonaan, inkastoo loo malaynayo Dooxa inay tahay, laakiin weli lama sheegin. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadli doono ayaa laga hadlay. Waxaa la sheegay inay ka mid tahay sidii wareegga labaad marka loo gudbo wadahadalladu ay u sahlanaan lahaayeen, Xamaas iyo Maraykanku inay si gaara uga wada shaqeeyaan sidii nabad waarta looga dhalin lahaa Gaza, arrimahaas. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a laleeyahay oo dadka wax falanqaynaya ay leeyihiin, Maraykan isagu wuxuu rabuu noo sameeyaa. Shalay sootuu lahaa Xamaas waa argagixiso, haddana wuxuu leeyahay Xamaas waa la shaqaynaynaayo, waa la fariisanaynaa, waa la hadlaynaa. Marka yaa la waalaa layidhi adduunkan? Ninkii Maraykan uu rabo waa okay, kii uu isagu kasoo horjeedana waa argagixiso. Marka sheekadaasu halkaasee maray. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray. New York Times warbixin laga soo xigtay waxay sheegtay Witkoff inuu qorsheynayo kulan inuu la qaato Khaliil Alxaya dhowaan, inuu kulan la qaato. Marka waa arki doonaa kolley sheekadaas. Waxawaaye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaanay dhahan Soomaalida. Waa lagu fiirinayaa, argagixisaa tahay. Haddaad okay noqoto oo ninkan waa fiican yahay, waa la shaqaynaynaa. Marka sheekadu wixii la rabaa laga dhigaa. Marka argagixisadiya waxay iska noqotay wax yaable iska noqotay. Shalay magaca Xamaasa laysku haystay oo lalahaa argagixiso waayo, maantana Maraykankii iyagaa leh annagaa la kulmayna, annagaa la shaqaynaynaa, waa kaas. Marka adduun iyo xaalkiis waa aragtay. Ninka hadda Suuriya hogaamiya shalay dhowr milyan oo dollara madaxiisa saarneed, waa argagixiso, waa Daacish, waa Alqaacida, waa kan, waa qararac lagu jiray. Hadda maxaa la maraa? In Aqalka Cad lagu soo dhaweeyo. Marka adaaba sheegaya argagixiso waxa la yidhaha meeshaa ma jiraan. Danaha Maraykanka iyo reer galbeedka haddaa ka hor timaado, argagixisaa aa noqonaysaa. Haddii aad isa soo toosisana, dee waa okay aa lagu leeyahay, xaalkaagu waa fiicay. Marka meeshaasay baashu ka socotaa. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkaan u gudbayna wuxuu yahay Suuriya aag ay diblomaasiyiin iyo dad ladan ay degan yihiin ayaa waxaa lagu weeraray gantaal magaalada Dimishiq, caasimadda. Ninkan maalin hore wuxuu saxiixaa layidhi heshiis lagula dagaalamayo Daacish, argagixisada Daacish kuwa la leeyahay lagula dagaalamayo. Daacishtuna dee waa raggiisii meeshuu kasoo baxay waayo. Annaga maa noo soo saxiixatay? Haa, waa noo dagaal waay. Marka hadda meeshii ugu muhiimsaneed caasimadda oo weliba maqar diblomaasiyiin, xarumaha diblomaasiyiinta, safiirada iyo waxaas ay degan yihiin ayaa gantaal lagu garaacay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay weerar sawaariikh ah ayaa waxaa lagu weeraray deegaanka la yidhaahdo Almazah oo ku yaala magaalada Dimishiq ee caasimadda wadanka Suuriya. Haddaba wakaaladda wararka ee Suuriya ee la yidhaahdo Sana ayaa waxay sheegaysaa in haweeney ay ku dhaawacantay qaraxaasi, waxaana la sheegay in deegaanka la yidhaahdo Almazah oo ku yaala Dimishiq uu weerarku ka dhacay. Macluumaadkii ugu horreeyey ee la helay ayaa waxay sheegayaan in gantaalahaasu ay ahaayeen kuwo dhaqdhaqaaqa oo macnaha marba meel la geyn karo inay ahaayeen. Haddaba baaritaano xoog leh ayay hay-adaha ammaanka Suuriya arrinkaa ku wadaan, waxaana la sheegay, sida uu kusoo warramay wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira, in deegaanka la bartilmaameedsaday ee Dimishiq gebi ahaantii uu ahaa meel markaasi xarumo u ah diblomaasiyiin iyo rag sare oo markaa xukuumadda iyo ganacsato ayaa halkaa deganaa. Marka xaalku marka iyaduna halkaasuu maraa. Marka Suuriya iyo waxaa ishayaa Asharac iyo raggiisii hore ayay ka dhex bilaabatay. Marka waa arki doonaa.